Maslaxa lagu dhammeeyo waa wixii dhalay kuwaan ogow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay waa wixii dhalay. Gungaar haddii la fiirsho mid kastoo shabaab ahoo la qabtay madrase wahaabiyu ka soo baxay. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Wax ay saas ahayn dhali mahayaan. Waxaas isqarxinaya oo wada bamka ahay dhalahaya, bini aadamba soo saari mahayaan, bam bay soo saarayaan. Ha ku kadsoomin mudane madaxweyne, ha ku kadsoomin, waa maafiya isdhashay. Qancininaynaayo waxa ma dhaqan cismahayaan, waa balaayo meesha lagu baa, waxay soo saarayaan wax khayr la maaha. Nimankaasi waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud allaha ku ayido, ficil san baa qaata. Muslimiintana waxaan leenahay ha lagu garab istaago madaxweynaha. Madaxii baa tinti ku baxda suu dagaalamahayay, nasiino kale miyaa jirta? Waxaa soo haray, waxaa maqlayay kuwo intay meel iskugu tageen, Nairobi iskugu tageen, leh jihaad ma ahano, kii ku dhintay shahiid ma ahano. Waxa weeye dagaalka Soomaaliya shahiid shahaadana kama socoto, jihaadna kama socdo. Kuwa qalinka sita iyo kuwa qoriga sitana waa isku mid. Uma wallahi waxay ku kala duwan yihiin la arag waxaasay soo saarahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalin iyo qori waxay sitaan muslimiinta Allah ka dhex saaro. Intaas baa khawaarijtan kaga soo haraya. Kolka hadday ximin ka midihi jasadka ay sheegato nabar qabto, tadaaca saa'iruljasad, waxay isku wacanahayaan bilxumaa walsahar, soo jeed iyo xanuun bay isku wacanahayaan. Muslimiinta saasaa laga rabaa inay noqdaan kaljasadil waaxid. Waxa cambaarayn la yidhaahdo waxaan leenahay dadka muslimiinta ah waa cambaaraynaynaa, waxba ma gasho. Waana shaqo laga dhaxlay kufaarta lafteeda laga keenay weeye. Waa shaqo ay ugu talagaleen dadka muslimkaa inay ku saasiyaan. Intaasoo dowladda cambaaraynaysa, war cambaar dad wax kama tarto. Waxay u baahan yihiin dadkaas muslimiinta ahi gargaar iyo in loo nusreeyo ayay u baahan yihiin. Allahna u nusreeyo, muslimiintana dulliga Allah ka qaado. Dad mu'miniina oo la baabi'inahayo oo gaala isku wacatay, muslimiinta waxaa laga rabay intii Ilaahay wax siiyey oo awood Ilaahay siiyey dagaal aalatulxarbi la siiyey inay u dhiibaan, waan ugu baaqaynaa. Intii kalaata inay orod ku tagaan, sidaas weeye sidaa la rabaa. Laakiin waa cambaaraynaynaa, wakhti ma gashee. Muslimiinta Allaha subxaanahu wa tacaala Allaha ayido. Middaas sheikheenna la qabaa. Waxaa soo haray gobolka Kangaalkacyo iyo khawaarijta. Haddaan khawaarijta ku hormaro, nimankan shabaabka la yidhaahdo khawaarijta ah waa kuwii nebigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aakhiru zamanka soo baxaya qawmun axdaathu lasnaan sufahaa'u laxlaam. Waxaa soo baxay, wuxuu ku sheegay nabigeenna calayhi salaatu khawaarijta inay yihiin sufahaa'u laxlaam, kuwo caqligaab ah inay yihiin. Sufahaa'u laxlaam waa caqligaab, axdaathu lasnaan weliba da'yar ah. Da'yartii ayaga Ilaahay ku qahray, se waa khawaariji, shabaab bay la baxeen, Ilaahay baa ku qahray. Saadiqulmasduuq baa sidoo ku magacaaba, iyaguna way raaceen. Caqligaabnimadooduna waxay maraysaa, mid waxaan arkaya waa dhoweyd la qabtay, markaasuu wuxuu leeyahay hadday gaaruhu ii qarxi lahaa kooxdaas jahannama ka waraabin lahaa. Kooxuu raba isku qarxiyo muslimiina meel fadhiday, laakiin gaarigii wixii markaa sheeleeday ku celshay buuqiic iyo holac soo daayey buu. Holac in lagu dhintaana waa ismun kabiirun, dembi weyn weeye. Oo muxuu u socdaa? Qaraxuu u socdaa waa maxay? Raxmad miya? Soo holac maaha. Waxa weeye waa caqligaabnimadii nebigu ku sheegay Ilahay ku qahray subxaana wa tacaala. Muslimiin bay nag isku siinhayaan. Kuwaas ninkii dila waa ahlu janno bilisaani saadiqi lmasduuq. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam carabkiisa nebigu wuxuu ku yidhi faduuba liman qatalahum ow qataluuh. Kii dila ama ay dilaan waa ahlu janno yarsuq la'aanta janno qofkaas u sugnaatay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Jannaa lagu gelayaa. Qofkii dhinta waa shahiid, waa mujaahid liiclaa kelimatillah u dagaalamaya.
Niyadu haddaysan ka xumaanin waa lagu janno gelahayaa, sida rasuulkeen noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo haray toobakoonkooda iyo hala dhaqan celi, maba dhaqan cismahayaanba. Maxaa dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu gaalada ka hadlaya wuxuu yidhi: yakhrujuuna min addiin, ayay ka baxayaan, kamaa yakhruju sahmu min aramaya, si uga baxo gabuunku siduu qaansada kaga baxay diinta kaga baxayaan, uma laa yacuuduuna abadan, weligoodna ku soo noqon mayaan. Ayarma nebiga lagu ogaal badan yahay calayhi salaatu wasalaam, maba ku soo noqonayaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dilkooda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: lain adragtahum la aqtulannahum qatla caad, haddii aan la kulmo sidii reer Caad loo dabar jaray waa u dabar jaraya. Gaaladana muxuu ka yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dagaalankooda? Umirtu an uqaatila annaas, waa mufaacala ogow. Umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo. Falcelin ayuu waa kula dagaalama, adna la dagaalan. Waxa weeye wax addoonso, wax dhaqan celi, wax furo, saas weeye muqaatala mufaacala labada min aljaanibey. Kuwaana la aqtulannahum buu yidhi, nag baan ka dhigaya rasuulka calayhi salatu. Maxaa dhacay? Wax falaaxaya wax khayr ka soo baxay midna lama arko. Marka dad kale waa dhaqan celinaynaayo, waxa ma dhaqan cismahayaan, waa balaayo meesha lagu baa, waxay soo saarayaan wax khayr lama aha. Nimankaasi waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud allaha ku ayido, ficil san baa qaata. Muslimiintana waxaan leenahay ha lagu garab istaago madaxweynaha, madaxii baa tinti ku baxda suu dagaalamahayay, nasiino kale miyaa jirta? Waxaa soo haray, waxaa maqlayay kuwo intay meel iskugu tageen, Nairobi iskugu tageen, leh jihaad ma ahano, kii ku dhintay shahiid ma ahano. Waxa weeye dagaalka Soomaaliya shahiidna shahaadana kama socoto, jihaadna kama socdo. Waxa weeye waxaan suubinaynaa waxa la yidhahdaa maslaxa suubinaynaa, maslaxa lagu dhammeeyo. Waa wixii dhalay kuwaan, ogow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa leeyahay waa wixii dhalay. Gungaar haddii la fiirsho mid kastoo shabaab ahoo la qabtay madrase wahaabiyu ka soo baxay. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran, wax ay saas ahayn dhali mahayaan. Waxaas isqarxinaya oo wada bamka ahay dhalahaya, bini aadamba soo saari mahayaan, bam bay soo saarayaan. Ha ku kadsoomin mudane madaxweyne, ha ku kadsoomin, waa maafiya isdhashay. Kuwa qalinka sita iyo kuwa qoriga sitana waa isku mid. Uma wallaahi waxay ku kala duwan yihiin la arag, waxaasay soo saarahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalin iyo qori waxay sitaan muslimiinta Allah ka dhex saaro. Intaas baa khawaarijtan kaga soo haraya. Dadkan muslimiinta hore gaalkaxayoodka reer Mudugga waxaan leeyahay, war isdilkiinnu ma bannaana, inaad dagaashaan ma bannaana. Dadka muslimiinta in la dagaalo isku laysaan ayagaana ka dhex shaqaysanaya. Ogaada, waxa isku kindilahaya waa ayaga. Xaggay ku ordahayaan odayaal maslaxeed baan nahay, xaggay ku ordahayaan wixii bidci wahaabi ah walluusa maslaxa idinku dhex jirin, inuu dab idinku shiishido ayuu idinkugu dhex jira. War ka midooba qabyaaladda iyo qurunka, ka midooba khawaarijta addoonsigeeda. Waxaan ugu baaqahayaa qabaa'isha Soomaaliya oo dhan, war waa isku xoog badan tihiin, kuwii Ilaahay baneeyey u xoog badnaada, oo qabiil kastaba ha iska saaro, oo qabiil kasta ha u kaco. Ilaahayna nasri caama muslimiinta allaha siiyo, Yuhuudda muslimiinta ku soo dubta Allah ku dulqaado, khawaarijtana qori iyo qalin hadday sitaan Allah naga dulqaado. Aquulu qawli hada wa astaghfiru lii walakum. Assalaamu calaykum.